Munaasabadan ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Ardaydan qalinjabinaysa ayaa ahayd dafcaddii afraad iyo tii shanaad ee ka qalinjabisay madarasada Daarulbiri, waxaana munaasabada kasoo qayb galay cuqaal, culimowdiin, dhalinyaro iyo ururada haweenka. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka Sheekh Cumar Cabdi. Dhanka kale, ardayda ayaa halkaa kusoo bandhigay cilmiga ay barteen, iyagoo hadalka uga dambeeyeen marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabada.
علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على من أفصح من الملك بالذات وعلى آله وصحبه ذا الهداية والرشاد وكل من هدى بهديه إلى يوم القيامة والميعاد، وبعد، أيها السادات والسيدات والضيوف الأشراف والمشاهدين الكرام. وإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم. كتابا أنزل من بعد
Madarasa Daarulbiri waxaanu soo furnay 2013-ka, kala barkiisii ayaanu soo furnay. Maanta 2019 ilaa intaa way soo furnay. Heerar kala duwan ayay soo martay madrasadu. Hadda waxay maraysaa muasasa ayay maraysaa. Waxaa xusid mudan laamo kala duwan inay jiraan oo magaalada ka howlgala. Waxaa sidoo kale aan yadna ka maqnayn meesha macadka madrasada iyo macadka oo maaragtay isku dhafa. Ilaahi subxaana wa tacaala intaas oo dhan si guula ayuu mar walba noogu soo waday. Haddana waxaan ka rajaynaynaa si khayr leh. Mar labaad, waxaa dufcaddan maanta ay tahay dufcaddii afraad iyo shanaad oo ka kooban 20 arday. Aysan ahayn ardayda keliya hadda halkan ka muuqata, ay qayb maqan yihiin. Marka waxaan insha Allahu tacaala aan isku dayaynaa mar walba inaan u taagnaano jiilka dadkeena soo kacaya saan usoo korin lahayn, sidii insha Allahu tacaala berri ka maalin ay u noqon lahay iyaguna kuwii dadka hanta, dalka iyo dadkaba hanta insha Allahu tacaala. Waxaa xusid mudan oo iyadana maaragtay xusid mudan inaan mar walba isla ogaano waalidka oo mar walba nala garab taagnaa inay ardaydoodu ay soo baxaan.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa xaflad la yimaado oo lagu farxo, xafladii ugu qiimaha badnayd buy. Runtii waxaan qof walba aan shaki kaga jirin, dhiirigelintu waxay qeyb weyn ka qaadataa ardayga moralkiisa iyo maskaxdiisa, iyo inuu ardaygu waxa uu dhiganayo uu daneeyo oo ku farxo. Aad bay u qiimo badan tahay inaan mar walba ardayda saa u dhiirigelino. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ardaydii qiimaha badan ee Qur-aanka dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inay noqdaan kuwa Qur-aankooda naftooda iyo dadka iyo diintaba ku anfaca.
Ama dadka masaaka ah haddeerna waad aragtaan carruurtaa inta da'dooda leegtahay. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa arki jiray waayo dhaweyn meelaha iyo ama tifiyo iyo dad yanyan oo Qur-aanka soo akhriyay aad yaabayso. Waxaan moodi jiray in laysi saaray codkan iyo ilmaha in laysi saaray. Waxaynu ogaanay inay kuwaasina run ahaayeen, kuweynana ka samayn karno, maadaama aynu arkaynay carruurta yaryar da'doodana arkaynay, waxay akhriyayna aynu arkaynay. Marka waxaa kale oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa ama dareenkeena aada soo jiidanaya, waxaad moodaa hadda inay isleegyihiin dhinaca wiilasha fadhiya iyo dhinaca gabdhaha fadhiya inay isleegyihiin baad moodaa. Marka iyaduna waa isbeddel muuqday.
Waxbarashada maanta muuqata waa wax aad loogu mahadnaqo. Farxad weyn bayna aniga ii tahay maanta meeshii aan arki jiray iyadoo aan magaalaba ahayn oo maanta intaas oo bare iyo dhigte iyo kuwa qalin jebiyey iyo kuwa ku daba jira.
Ee shareecada Islaamka maanta halka loogu dhigayo, intii ku soo tacabtay baan u ducaynayaa iyo inta ka soo qayb gashayba waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Dambigeen Allow dhaaf, dambigeen Allow dhaaf, ducadeen maqbuul yeel, ducadeen maqbuul yeel, mashideen xalaal yeel, mashideen xalaal yeel.
Ugu horeyn waxaan hadda koowaad iskale Allah subxaana wa tacaala suurtageliyey muddada aadka u kooban inay ardaydu ku qalinjabiyaan. Marka labaad, waxaa mahadda labaad iskale maamulka iyo macallimiintii ardayda waqtiga badangeliyey.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Daarulbiri oo runtii.
Dhigtay yani wax uu aad iyo aad u qiimo iyo qaayo badan oo wax tacliim iyo waxbarasho iyo horumar kudayasho mudana. Runtii waa wax aad iyo aad loo bogaadiyo weeye. Waxaana leenahay halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada, dadaalka halkaa ka sii kordhiya. Waa wax runtii lagu daydo, in la xasta maaha, in lagu daydo oo lagu bogaadiyo ayay mudan yihiin.
Uu madaxeedu yahay, Alla xafido Macalin Cumar iyo kuwa kale la jira lamidkaaba iyo madaarista kaleba guddigooda gaar ahaan baan ugu mahad celinaynaa. Xifdintiisa iyo barashadiisa Buuhoodle lagu sameeyo kii u horreeyey ee u wanaagsanaa ayaa la odhan karaa.
Iid Maxamed Gunre, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.